Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, like iyo follow share garay barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Maxamed Cali Media. Intaa kadib, dagaalo sokeeya ayaa ka bilowday gobolka Galgaduud. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dagaal laba geesood ah oo ay soo qaadeen beelaha kale Adir iyo beesha Habargedir ee Saleebaan, ee beesha Habargedir ee Saleebaan iyo beelaha Dir ay ku soo qaadeen beelo ka mid a beelaha Mareexaan, oo saakay labadaba dharbaaxa lama filaana lagu dhuftay, dharbaaxa aysan filayn lagu dhuftay. Meydkiina iyo dhaawacoodiina ay u gurteen, qaarna ka carareen, dhaawaci inta hartay hambada ahaana qaarna ay ula carareen Guriceel, qaarna ay Cadaada ula carareen. Bal aan ku bilowno deegaanka Garajir ee duleedka degmada Caabudwaaq ee la yidhaahdo. Degmada Caabudwaaq ayaa waxaa soo weeraray, weerar gaadmaha kusoo qaaday maleeshiyaadka beelaha Direed oo beesha Fuq Maxamed Laxmar iyo hugantooda iswato iyo Saleebaan oo garab siinayo iyo qaybo ka mida beesha Cayr oo ayagana garab siinayo. Dagaalkaasi dagaal qorshaysan buu ahaa. Dagaalkaasi waxaa la doonayay in lagu gaaro ilaa iyo Caabudwaaq afkeeda. Saraakiil qubaraha dagaalka hogaaminaysay, bifadlillahi jabbaar, iska caabin laba dhinac ah, ilan waayo dadkani way ka tira badan yihiin oo dhan walba kaga timid, ayaa waxaa Ilaahay qadaray in meeshii 60 qof, 120 dhaawac ah, 50 dhaawac ay ka carareen, in meeshii looga qabtay oo beelihii Mareexaan ee reer Diini iyo dadkii is wateen iyo adugu bahahoodii ay wateen ay halkaasi nimankii afka ciidda u dareen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa adduunka marduul iyo mardhoof baa ugu daran. Hugan mar hadday dadkan aad arkayso, mar haddii inta lagu dulmiyo, diray si fiican dhegeysta, inta lagu dulmiyo Ilaahay wax kuu saqiro, Ilaahay wax kaa waxeeyo, inaad kibirta maaha. Wardhuusadiina la joog weyne, xaarkiina la joog weyne, hebel baan dilnay, hebel baan waxaynay, sangoobaan dilnay, xaggaan waxaynay. War waa inka fariisan weyne, diray, waa inka fariisan weynay. Annagaana nimankaan maanta reer dalla soo caraabinay. Annagaa niri maanta, war annagaad meegii baad naga xirteen, war shkaftankii baad naga xirteen, war sheekadii baad naga xirteen. War ma annaga afartan wiile Laxmar iyo afartan Foqo Maxamuda meelaha taagtaagan ee calooshiina ku jiro baan annaga maalba nala sheekaysanay? Soo afjar nimankii baa carabtooda qabaa galabasha cardaadiqday ka dhigeen, ayagoo macawiis la ordaya gaariga marsiya, baf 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 baf. Amarkaas annagaa bixin haddaan leenahay, waayo waad nagu waad waarateen, waad joogi weydo, niman culamaad ahaydeen, ummadaad dhex joogteen. Haddii shalay ka qaldanaa, maanta inaad eebku yeelataan be ha eeraboorka Caabuda baan tagaynaa. Hadda bal Xiraale caawiya idiin badbaadinaya marka. Xiraale yaa idiin difaacaya marka? Xiraale yaa idiin difaacaya, diray? Xiraalada hadda laydin siiyo soo ka carari maysaan marka? Annagu waa idiin sheegnay, waxaan idhi war allihiin allamaya, war nabadii nabadaa naas lanooga leh, war niyahow jooga. Annaga si toos annaga saakito fulil caraabiya u dirnay adduunka. Wallahina la beri sheeg gabadhiina guur ma lahabaan haddaan mar dambe aan dir wada sheekaysano annaga ama noo baneeya meesha annagaa galaynay. Ilaahay fadligii maanta nimankii oo dhagaha alaabtii dhashikiyaashii iyo suugi wataa galay. Xaggana waa looga yimid, xaggana waa looga yimid. Macawista tafta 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 tafta. Ilaahay baan ku dhaartay, nin arkay rucbi iyo walwalba Alla ku riday. Dil waa jirta caawa. Saleebaanka meesha yallaad yaabaysaa, 20 baa lagu dultiriyey maanta Saleebaan oo geeri ah. Saleebaanku iyaga dhibaata haysto, dhulkaan nigida ahay Mareexaanku degan yahay, rabaan inay biyaha ka cabaan. Waxaan leenahay ciidamadii ka baxay beelaha reer Diini ee dagaalka galay, shaqo fiican baad qabateen, waad guulaysateen, hore usii socda. Waxaana yaan loo dhaxayn Balanballe iyo Caabud Waaqna yaan loo dhaxayn. Waddadan naga fura, naga fura waddadan, waddadan fura, sida annaga aan nagula dhexayn Saaxo iyo meesha la yidhaahdo Caabud Waaq aysan cidina noo dhaxayn, oo waddada gaariga ka baxo uu si tartiiba ku tegayo oo aan wax walwala lahayn, oon wax cabsiya lahayn.
Oo saddex dhowr boqol oo kilomitr ay tahay. Waxaan ka rabnaa sida anigoo gaariga maanta Caabudwaaq aan ka kaxaysto aan gallaanti ku tegayo, wax walba iyo cabsi midna aysan jirin, in dad aysan meesha ku dhex uunaan baa lay ka rabaa. Intaasaan kala gudbayaa. Guul baa ka dhacday iyo gobonnimo. Gardaraale lama guulaysto. Ama Saleebaan u yeertaa, ama Cayr u yeertaa, ama Saruur u yeertaa, adinkay idiin taallaa. Weliba qoryaha maanta laga furtay iyo hubka laga furtay waa hubkii Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay oo xildhibaankii Xildhibaan Sakariye ee beesha Direed lasoo siiyey oo deegaanka Bacaadweyn lagu qabtay ay ahayd buu ahaa. Wixiina maanta waa laga daadsaday, rasaastana waa laga daadsaday, Saleebaankii Qorqor ku siiyey waa laga daadsaday, waana jabeen. Dhankaa iyo beesha Celi 3 iyo 9 iyo suuga Celi, laa ilaaha illa. War waxaan maqli jiray libaax nimaan aqoon baa ri karito. War Saleebaanow, maxaa idin geeyey Celi? Maxaa Celi idin geeyey? War Celi maxaa idin geeyey? War Saleebaanow, maxaa Celi idin geeyey? Maantaad go'deen, maantaad go'deen, waa idin dhammaata Saleebaanow. Isgunaanad abrisada gaboobiya abwaan guudka ka ciroobo, midna lama gohaadsiya hadduu gaaro warankaaga. Isgunaanad maanta ifkaan gogolo kuu ool. War maxaa kuu geeyey Celi, Saleebaanow? Bal inaad hanfado waalan tahay, Saleebaanow, maxaa kuu geeyey Celi? Isgunaanad maanta. Marka maanta weerarkaad soo qaadeen iyo rasaastii dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Gurguurte iyo Qoorqoor ay siiyeen beesha Saleebaan in lagula dagaalamo ay ahayd, maxay ahayto, ciidanka Al-Shabaab. Saleebaan saaki farax dashame ma kala harin. Macalin maxay ahayn qoladii, maxuu magacoodii, Faarax Rooblahoodii. Wax Saleebaan saaki kan xeeb jiray iyo kii gudan jiray, saaki duulaankii ugu adkaabay kusoo qaadeen beesha Celi. Dhan walba leh beesha Celi jilbahay u aasteen, salliga rasuulkay qabsadeen, Ilahay nabigay ku salliyeen, Ilaahay bay tawakaleen. Gurmad caawada qogama imaan. Labadii saac horey ku leefeen, fadhaq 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 fadhaq. Geedka raxanreebka ee dhaawaca meydka ku jira oo ilaa hadda la soo ururinayo, kuwa dhintay laga cararay, qoryaha la daadshay, ilaa iyo biyo guduud baa nimanka lasoo ceyrsanaya. Waa fakaday, cadaadiisii galeen nimanka Saleebaan ah. Qorqoor intaasaa kugu filan. Hoggaankaagii beeshaadii baa dadka hubkii iyo marka Galmudug waxay ku dooratay inaad qabiilkaaga hubayso, dadkana aad kusoo weerarto, soo ma? Qoorqoor waxaa lagu doortay inaad qabiilkaaga hubkii dowladda siiso, tiraada Al-Shabaab bay kula dagaalamayaan, ay beelaha kusoo weeraraan. Waxaan leeyahay marka waad mahadsan tahay, barasho wanaagsan. Waxba annaga hana sukaayo oysiin. Aniga wallaahi bilaahi weerdhac baa Saleebaan iga sukay. Saleebaan ima ciseeyaan, wallaahi ayaa ima ciseeyaan Saleebaan, ariyaa Saleebaan ima ciseeyaan. Weerdhacdaas ha ii dhaanta ariya habartaa ku dhaanta, habartaas Qoorqooro habartaa ku dhaanto. Meeshaan dib dambe cid dambe ood qaldaysid iyo cid dambe ood qaldaysid ma jiraan. Aad ka daloo dibi dhal haddayba soo wadaan. Intaasaan kala gudbayaa. Beelaha Celi waxaan leeyahay guulaysta, waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan baad qabateen. Sidoo kale wiilashii saakay cibaadaystay ee dagaalamay ee beesha beelaha reer Diini ee dagaalkaa galay ee dhanka Balanballe iyo dhanka Cawda ka yimid, waxaan leenahay shaqo wanaagsan baad qabateen. Annagu waxaa waaye ma ogolin in libin Mareexaan laga qaato meel kasta uu joogo. Marnaba ogolaan mayno libin Mareexaan. Dalku Soomaaliya dagaal qabiil buu u baxay, dowladnimo ma jirto, waa burburtay, waa lagu kala tegay, wixii ummad lahayd waa lagu kala tegay, waa la ismudanayaa. Mareexaan barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen, barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Nin walba qorigaaga ah kaygaasaad ku joogtaa Galgaduud iyo Midiga, aamin, dadkaagana difaac, dalkaagana difaac baan leeyahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Beesha Mareexaan waxaan kaga degayaa, war Qorqor baan qaadilaan, iska ilaalisha dambiilihii argagixisadii Liibaan Shuruq oo beesha Habargidir ay bambuurinayso, beesha Habargidir ay bambuurinayso oo ay bambuurinayso. Waa ka xun yahay, waa ka xun yahay, waa ka cuqdad badan yahay, waa ka damage badan yahay, waa ka dhibaato badan yahay, waa ka halis badan yahay Liibaan Shuruq. Maskax Mareexaan oo maskax degan oo aqliyaysan arrinkaa kaga fakara, ha ku degdegina. Haddii adinku musharax aad la soo bixi kartaan madaxweyne Galmudug la soo baxa. Haddii kalena Saleebaan iyo Sacadno baaqumis istalaab saara, istalaab hala saaro. Ilaahuma saruurkaasan ka weyn keensataan, ilaahuma Mareexaana codka u haysan. Habargidirna nimanka liya Abgaal la cod siin maayaan, Murursadana cod siin maayaan, Saleebaan cod baaqumis istalaab saaro.
Asalaamu calaykum.